Annagana nabadgelyaad naga helaysaan, laakiin waa ku boobayaa, ma yeelayno. Waxaan ku darayaa ra'iisul wasaaraha, isagaa shalay wuxuu yidhi cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa. Haddee qayladu xaggiisay hadda ka timi, qayladu xaggiisa bay ka timi. Marka hashu iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa, wax suurtagala maaha, mana yeeli karo. Marka waxa weeye, geela qaar la tolaaya, ma raggaa la khasbaa? Ma Quraysh ilmaheed baa qasab loo xirxiraa? Iska qaada miyaa qoladoodiiba joogtee? Ma yeelayno.
Aniga ka leexan mahaye. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, wixii xafiiskaada laga hadleeyey adaa hadleeyey, laakiin waxaan kuu sheegi, adiga keligaa ma ahay, annaga rag annaga naga tirsan baa ku ag fadhiyo. Ragga ku ag fadhiya adigana xisaab khaldan baad isku dhufsateen.
Sana kastaba marna madaxweyne Daarooda eh amba waxaa eh mataqa Hawiya eh, bal direy maxaa u diidi? Sawirka ay sabruhaysaa waxa loo qaatobo in lagu joojoogsado, waxaas aqli ma gelaayo. Waxaad yeelaysiin isku xishooda. Haddaad xishoobaysiin, waxa umalaynaa laasim biyaha hoosta waa la iska arkay. Hadda maamul goboleedyada iyo gabartooraha meela la iskugu tegay, ra'iisul wasaaraha u dheer dir ah go'aankii masiirkii ummadda la gaaro hayaa, masiirkii dalka laga shaqeeyo hayaa oo mataqaanaa aawa dirtii aawa iyo dir aawa sideed aawa, maxaa diidi? Waa aamusan tahay. Haddana kursigeediyaa loo dhaca miyaa?
Cidda reer Waqooyi in dib loo dhigo kuraastaas doorashadeeda, lagana wada hadlo. Haddii arrintaas uusan ra'iisul wasaaraha samaynin, waxaa calaamadeeda meesha ka muuqanayso hadday doorashadaasay u socotay dadka in la dhaca yareedee dhicid inaan badsanaan go'aansannay inuu warkiis ugu ekaa ayaa saasaan annaga noo soo baxayso.
Ugu dambeyn, waxaa war-saxaafeed ay si wadajir ah u soo saareen beesha u akhriyey warbaahinta Daadir Cabdulaahi Dhakow oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha.
Waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray caasimadda dalka ee Muqdisho beelaha Dir Koonfureed kadib markaan aragnay qayladhaanta ka soo yeertay hoggaanka dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland oo si bareer ah loogu xadgudbay madax bannaanida maamulka doorashada xildhibaanadooda, taas oo dhalisay in maanta Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, salaadiinta, siyaasiyiinta, indheergaradka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland ay soo saaraan bayaan dhiilo xambaarsan. Waxaan caddaynaynaa in haba yaraatee marnaba aan loo dulqaadan karin faragelin iyo ku xadgudub lagu sameeyo aaya ka tashiga doorashooyinka baarlamaanka ee Somaliland, arrintaas oo saameyn xun ku yeelanaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku garab taagannahay hoggaanka siyaasadda ee guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ah in ay u madax bannaan yihiin xulista guddiyadooda xulista iyo ergooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo lagu sharfay fududeynta doorashooyinka dalka oo dhan iyo in uu xurmeeyo hanaanka doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana ka fogaado wax walba oo dhaawac ku keeni kara midnimada ummadda Soomaaliyeed, daahfurnaanta doorashooyinka iyo xurmadda dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka codsanaynaa Golaha Wadatashiga Qaranka ee u xil saaran meelmarinta heshiiska doorashooyinka in ay si deg deg ah usoo farageliyaan qayladhaantan xoogga leh oo loogana qanciyo hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Dir Waqooyi ee Somaliland tabashadooda, si looga hortago habacsanaan iyo dibudhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka. Waxaan dhammaan beelaha Dir Waqooyi ugu yeeraynaa wadatashi beelaha Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi oo meel looga soo wada jeesto xaaladan taagan ee khatarta ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed.